Shirkadda Facebook iyo baraheeda kale ee shirkaddaas ay leedahay ee Instagram, WhatsApp iyo Messenger ayaa hawada ku soo laabtay in ka badan 6 saac kadib markii ay ka baxeen, iyadoo balaayiin qof oo adeegsan jiray ay dareemeen saameynta ka dhalatay arrintan. Shirkadda ayaa sheegtay in sababta ay ahayd cillad ku timid hanaanka ay shirkaddan ay u shaqeyso. Waa muddadii ugu dheereed ee barahan bulshada ay hawada ka maqnaadaan, sida shirkaddu ay sheegtay. In muddadaas dheer ay barahan bulshada hawada ka maqnaadaan ayaa ah wax dhif iyo naadir ah. Dadka isku dayaya inay galaan Facebook ayaa waxaa muddo saacad ka hor ah u imaanayay fariin dhahaysa: "Waxbaa qaldan, waan ka shaqaynaynaa, waan xalin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." War uu soo saaray maamulka Facebook ayaa sidoo kale raaligelin lagu siiyey dadka ku xiran ee bilaa wargelin la'aanta la kulmay cilladda saameynta ku reebtay isticmaalkooda oo qaarkood dhibaato dhaqaale la kulmay. Dad tiradooda ay gaarayso 10.6 milyan oo ku kala sugan guud ahaan caalamka ayaa sheegtay in dhibaatadan oo reebtay saameyn xoog badan, haba ugu darnaatee hanti badan oo ku luntay. Saamiga shirkadda Facebook ayaa hoos u dhacday 5% suuqyada saamileyda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Goor hore waxaa soo baxayay warar la xiriira in shirkadda Facebook ay soo bandhigto xogaha dadku ay leeyihiin, taasoo abuurtay shaki xooggan. Bayaan ay soo saartay shirkadda Facebook ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in xogta dadka isticmaala barahan galaangal lagu yeeshay intii ciladan ay jirtay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibaddiisa ayaa saameynta Facebooka, WhatsApp-ka iyo Instagram-ka saameyn xoog badan ay ku yeelatay, waxaana saacado un kadib markii hawada dib ay ugu soo laabteen dadku ay isweydiinayeen saameynta arrintan ka dhalatay. Dadka qaar ayaa boggooda ku daawacay inay dareemeen culeys iyo in cunaqabateyn la saaray, taasoo ka dhigan inay dhibano ay u noqdeen shirkadda Facebooka. Arrintan ayaa imaanaysa maalin un kadib waraysi lala yeeshay mid ka mid ah shaqaalihii hore ee Facebook oo dusiyey dukumiintiyo ku saabsan shirkadda Facebook. Ayaa la sheegay inuu oggolaaday nacaybka iyo rabshadaha lagu faafiyo bogga shirkaddu ay leedahay, islamarkaana ay iska indhatirtay shirkaddu inay wax ka qabato akhbaaraadka noocaas ah oo aada loo daawado. Rensin Hagen, 37 jir ka soo jeeda gobolka Iowa una shaqayn jirtay Facebook, ayaa kumanaan kun oo bogsireedyada ah daabacday lana kaashatay qareenno madax bannaan, waxaana soo bandhigtay siro aad u tiro badan oo halis ku ah aadanaha lana xiriira sida Facebook dadka u marahabaabiyeen. Waxay sheegtay in wararka been abuurka ah, nacaybka iyo siyaasadda jahwareerka aysan lahayn shuruuc dhab ah oo lagu xadido, iyadoo ay jiraan shuruuc diideysa waxyaabaha ay caanka ku yihiin lacagtan ay ka sameeyaan aysan si dhab ah u dhaqangelin raacidda shuruucdaas xakamayn lahayd kuwa dadka dunida aadka u dhibaateeya oo joogto u bixiya warar nacayb iyo kicin abuura. Waxay xustay in doorashadii Mareykanka ee November sanadkii tegay ay ogaadeen in dhib ka imaan karay haddii faraha ka qaadaan, wayna xadideen xilliyada ugu adkaa ee lagu dhawaaqayay natiijada, haddana faraha ayay ka qaadeen January, waana midda sababtay dhacdadii aqalka baarlamaanka Mareykanka loogu daatay, ayay ku sheegtay waraysi ay bixisay haweeneydan. Xared Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.